Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku war helay xubno ka mid a golihiisa wasiirad oo fishilin la raba dowladda dhexe Soomaaliya kana shaqaynaya go'aano halis ku ah arrimaha doorashada. Yaa ka mid a xubnahaasi golaha wasiirada? Isku shaandhayn degdega iyo xilka qaadis lama filaan oo dhacaysa ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn maxaa ka dhacay magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay iyo kooxda oo gubay ganacsigii dadka deegaanka, khasaare xooggan oo maleeshiyaadka argagixisada la gaarsiiyey iyo xogtii ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Madaxweyne Ciro oo qaaday tallaabo culus inta uusan ka bixin magaalada Hargeysa, isagoo maalinta berritaa ku sii jeeda magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Fariinta Ciro iyo tallaabooyinka uu qaada ayaan kuu soo gudbin doonnaa iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Bari, faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaalka kooxda Daacish iyo ciidanka Puntland oo weji kala yeeshay iyo xukuumadda Dani oo la kulmaysa duqaymo uga yimid diyaaradaha daroonka, siday muujinayaan xogihii ugu dambeeye soo baxay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa 2025. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa daawadayaal, soo dhowaada.
Wargelin muhiima: shirkadda Umra Service waxay kugu wargelinaysaa fududaynta cumrada, ka soo qaadista garoonka iyo sidoo kale dejinta hotel qiimo jaban. Ku darsoo shirkaddu waxay ku tusi doontaa goobaha cumrada haddii ay tahay markii kuugu horreysay, waxaana si qiimo jaban oo maqal iyo muuqaala lagugu cumray doonaa waalidiinta dhintay, kuwa dhulyaalka ah iyo sidoo kale cid walba oo aan awoodin. Intaasi waxaa dheer booqashada goobaha siyaarada sida Mustalifa, Carafa iyo sidoo kale Mina. Si aad u heshid faahfaahin dheeraada, fadlan la xiriir nambarada. Mahadsanid.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku war helay wasiirro la shaqaysanaya siyaasiyiinta mucaaradka, lana galay heshiisyo waaweyn oo ku saabsan arrimaha doorashada iyo sidoo kale go'aanada dowladda. Kulamo ka dhacay magaalada Ankara oo qaar ka mida golaha wasiiradu ay ka qayb galeen ayaa la ogaaday, sida xogtu sheegayso, in siyaasiyiinta mucaaradku ay shirar u qabteen ilaa 5 wasiir oo ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo isugu jira wasiirro, wasiiru dowlayaal iyo mas'uuliyiin kaloo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Sida ilawareedyo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ay u sheegeen Suldaanka TV, madaxweynaha Soomaaliya ayaa marka uu dalka ku soo laabto waxaa la leeyahay gasha ayuu seefta kala baxaya, waxaana isku shaandhayn kooban oo degdega lagu samay doonaa golaha wasiirada haddii aysan wax iska beddelin, sida aan warbixinta ku helno weeyaan. Wasiiradan ayaa la leeyahay waxay bilaabeen heshiisyo hoose inay la galaan siyaasiyiinta mucaaradka kadib markii ay dhaceen kulamo isdabajooga oo foolka fool, waxaana la leeyahay fishilin xooggan ayaa ka dhex bilaabatay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya uusan hadda kalsooni badan ku qabin, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya qaar ka mida ee golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, oo la aaminsan yahay dhabarka toogasho iyo dhabarjibin inay ku bilaabeen qorshaha dowladda. Natiijada ka dhalan doonta arrintaasi lama oga iyo siday wax noqon doonaan, dibaasa ka qiimay doona. Maxaa ka dhacay magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud daawadaya? Saaka aroortii waxaa weerar lama filaana ku soo qaaday degmada Masagawaay ama deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana halkaas ka dhacay dagaal qaraar oo tacshiirad loogu dhigay kooxda argagixisada. Bilowgii hore dagaalkan waxaa la leeyahay ee ciidanka ayaa isaga baxay fariisimaha markii duulaanka ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Dagaal kooban oo bilowgii dhacay kadib ciidanka oo xaalad dagaal uga baxay markii hore ayaa ku soo rogaal celiyey isla Masagawaay. Dowladda Soomaaliya warbixinta ka soo baxday waxaa lagu sheegay inay ka hor tageen weerarkan oo qaraxyo ku bilowday, kooxduna ay ku qaadeen Masagawaay, isla markaana ay gacanta ku hayaan iminkadan Ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Afhayeenka dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka militariga oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay inay jiraan khasaare xooggan oo soo gaaray argagixisada. Ciidanka amniga ayaana si buuxda gacanta ugu haya isla Masagawa oo ka tirsan Galgaduud, waxaana laga hortegay weerar gaadma oo kooxdu ay doonaysay inay ku samayso dhabarjibin. Waxaan gaarsiinay jab xooggan, khasaare ayay meesha kala laabteen, sidaasi waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhig. Wararka haatan la helayo ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda kadib dagaallo kooban oo halkaasi ka dhacay, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan in dagaaladan ay ahaayeen kuwo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray ciidanka dowladda Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan isla Masagawaay. Dagaalka waa xoogganaa bilowgii, dhinacyada ayayna kooxdu ka soo weerareen ilaa afar aag subaxnimadii hore saaka, wuxuuna u dhexeeyey sida xogtu sheegayso ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dhinaca iyo kooxda Shabaab. Laba qarax oo waaweyn oo gaadmaha ayay ku qaadeen xerada ciidanka, iyagoo isticmaalayay gawaari laga soo buuxiyo laga soo diray gudaha duleedka magaalada. Dagaal foolkafool ayaa xigay oo toosa oo dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinac iyo sidoo kale kooxda argagixisada. Labada dhinac ayaa isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, kooxda ayaana dhegta dhiigga loo daray siday xaqiijinayaan saraakiisha ciidanka. Ma jira khasaare rasmiya oo la diiwaan geliyey oo ku saabsan dagaalkan. Warar hoose ayaase sheegaya inuu jiro khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa la leeyahay saamaynta qarax ayaa waxyeelay goobaha ganacsiga oo markii kooxdu ay gudaha u soo galeen magaalada ay gubeen dabna qabadsiiyeen. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamadeedu iyo kuwa deegaanku ay fashiliyeen weerarkan. Qoraal ay soo saarta ayaana lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay gaarsiiyeen jab xooggan kooxda. Isgaarsiinta magaalada iyo sidoo kale deegaanada kale hoostaga ayaana jaran aba go'an guud ahaanba. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Puntland ayaan eegi doonaa goordhow iyo faahfaahinno kala duwan oo soo baxaya oo ku saabsan dagaallo qaraar oo dhacay, balse marka hore Hargeysa ayaan eegaynaa daawadaya. Ee magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu wadaa berri subaxa hore aroortii inuu ka duulo garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Tallaabooyinka maanta uu qaado waxaa ka mid ahaa in si deg deg ah qalinka uu ugu duugay miisaaniyadda 2025-ka oo golaha wakiiladu ay soo baasgareeyeen. Madaxweyne Ciro ayaa safarkiisii ugu horreeyey uga baxaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Arrimo kala duwan ayaana lagu sheegay socdaalkiisa. Ila wareejo ku sugan magaalada Hargeysa waxay Suldaanka TV u sheegeen in safarkan uu gelayo maalinta berita ee 26-ka bisha January, wuxuuna casuumaaddaas ku tegi doonaa dalka Imaaraadka. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha cusub wadahadallo gaargaara la yeelan doono hoggaanka isutagga Dubai, isagoo sidoo kale kala hadli doona xiriir soo jireen ah, ganacsi, dhaqaale raadin, iskaashi ballaaran iyo qodobo kale. Imaaraadka Carabta ayaa haatan danaynaya inuu hoos u daadejiyo siyaasadda oo ku wajahan Somaliland, maadaama uu meesha ka baxay Korneel Muuse Biixi Cabdi oo ay markaasi isku wanaagsanaayeen, waxaana hadda bilowday la macaamilka tooska ah ee Cabdiraxmaan Ciro. Horey madaxweynaha cusub ayaa u ballan qaaday inuu xoogga saarayo hagaajinta siyaasadda dibadda taniyo iyo sidoo kale midda gudaha. Safarkan ayaa noqon doona kii ugu horreeyey oo Ciro uu uga baxo Hargeysa taniyo markii uu ku guulaystay kursiga madaxweynaha 13-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey 2024-kii. Ciro waxa uu markaasi ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland, marar badanna maamulkii Muuse Biixi ku dhaliilay safarka Imaaraadka, diidmada uu kala hortegay socodsiinta heshiisyo kala duwan oy wada galeen, wuxuuna ku tilmaami jiray kuwo fadhiida oo aan lagu faa'idin waxna aan u gelin, sida uu sheegay isagu weeyaan. Dhinaca Puntland markaan eegno daawadayaal, dagaalka Daacish ee ka soconaya buuraha gobolka Bari ayaa weji kala yeeshay sida ay xaqiijinayaan ila waraadyadu. Qaar ka mid ah saraakiisha, ganacsatada iyo sidoo kale ee mas'uuliyiinta maamulka Dani ayaa ku dhawaaqay iskaashi caalami, waa iskaashi gudaha ah, kaasoo lagu sheegay inuu yahay mid looga hortegayo dhagarta argagixisada. Qaar ka mid ah saraakiisha oo warbaahinta kula hadlay fagaaraha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sidaan yidhi.
Labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnabi ah oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan kusoo jirnay, waxaanu joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bombooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaarij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha deriska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaas aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambeysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay'adaha iyo dhammaan dadkani waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnabiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnabiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabanay oo rag baan ka qabanay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa, midna waa uu dhintay, waad aragteen. Qaraxa intiisii ugu dambeysay iyo howlgalka waanu soo koobnay iyo guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kareeyey oo gurigiisa uu degan yahay waan la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo, sababtoo ah qof ajnebi ah oo aan wax mas'uuliyada lahayn, ninkii guriga ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Berri ka maalin waxbaa ka dacwoon waxa aan la aqoon adoo sitay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda reer Puntland inay difaacdaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo diintooda. Khawaarij weeye ku soo duushay. Ninka ajnabiga ee maanta halkaan isku qarxinaya waxay ka sitaan ummaddaani ma jirto, hanti uu la wadaagahay ma jirto. Dad islaam ah oo la yaqaano oo 100% muslim ah weeye. Ma nolol kuma gaban karo, noloma sheegan karo diin beena, noloma sheegan karo, masaajidada laguma layn karo, culimada iyo ganacsatadayada, hantidayadana laguma qaadan karo. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ay kacaan, hubka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan nin ajnabiya ku dhex dhuuman karin oo doonaya dhulkooda inuu dhibaateeyo haddii ay iyagu isku mabda noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Haddayan iskaga fogaana iyagay la mid noqonaya. Laakiin maanta muhiimadda iyadu annagu waxaan la dagaalamaynaa waa argagixiso caalamiya ahna, weliba ajaaniib oo 95% ajaaniiba. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan u sheegno inay digtoonaadaan, inay wax walba ay helaan booliiska la soo wadaagaan, hay'adaha ammaanka meelaha lagala xiriiro waa la wada yaqaanaa, dhammaan inay lala xiriiraan, bulshadu boorisanaato, ogaadaan in diintooda iyo hantidooda iyo ganacsigooda iyo dadkooda iyo degaankooda loo soo dhila dhaansaday. Intaasaan u sheegaynaa inay kacaan. Ciidamaduna waxay u diyaarsan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Waxay u diyaarsan yihiin inay u dhintaan, hadday buur joogaan iyo hadday bannaan joogaan iyo hadday magaalo joogaanba, way difaacayaan dalkooda, way difaacanayaan. Guul baana u rajaynaya Ilaahay idankiis.
Waa qaar ka mid ah saraakiisha ku sugan gobolka Bari ee magaalada Boosaaso Oo ka dhawaajiyey raggii isku qarxiyey saaka isla magaalada Boosaaso. Arrintaas waxay ka dhigan tahay in la filo karo go'aanno kale iyo sidoo kale raaf in lagu bilaabo ajaaniibta Oromada iyo sidoo kale u badan ee yacni Carab doonaya inay isku qarxiyaan ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas ayaana ah arrin si weyn isha loogu hayo. Almuhiim, wixii ku soo kordha daawadayaal ishaan ku hay doona oo waan idiin soo gudbin doonaa saacad walba. Dagaalka gobolka Bari waa xoogeystay, wuxuuna u baahan yahay dhiirigelin ciidanka dagaalamaya geesiyaasha meel kastoo ay joogaan, sababtoy tahay duulaanka argagixisadu waa mid caalamiya ee ma ahan mid yacni ee la dhihi karo waa mid ku kooban Soomaaliya. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo. Mahadsantihiin, nabadgelyo. Mahadsantihiin, nabadgelyo.